Daawadayaal, sidaad u jeeddaan hadda baabuurtan iga dambaysa ah ma aha kuwo rakaab sugaya, balse waa kuwo u taagan iyagu shidaal la'aan. Maalmihii u dambeeyey Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa si weyn looga cabanayey darwalintu ay ka cabanayeen shidaal. Haddaba halkani oo ah baabuurta iyagu u baxa xaafadda Xaasleyda ee magaalada Boorama ayaa saaka cabasho xooggan ka muujiyey shidaalka qaaliyoobay. Darwalintii kala duwaneed ee iyagu mikrofoonka aan la dhex qaadnay ayaa si weyn uga cawday shidaalka kor u kacay, waxaanay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada iyagu keenta shidaalka inay jebiyaan shidaalka.
Horta aad iyo aad baa shidaalkii hawada naloogu mariyey. Caasimadda shidaalkeedu wuxuu marayaa 10,000 oo shilin, anagna halkan litirku 13,000 oo shilin buu naga marayaa. Isku dalna waa nahay, Somalilandna waan wada sheeganaa. Waa dee waxaanu leenahay si deg deg ah uga soo jawaabaan mas-uuliyiinta baayac mushtarada ha ka soo jawaabaan baanu leenahay. Wallaahi aad iyo aad buu noogu yeeshay. Dee eega kaalmuhun baan annagu u shaqaynaa, wixii aan annagu helaynay shidaalkii uu ku baxay litirkii 5 iyo 13,000 buu marayaa. Waa 130,000 weeyaan 10-ka litir. 10 litir baan maalinkii u shaqaynaa, 130,000 baa maalinkii aan kaalinta u geynaa. Dee waxaan annagu helaynay halkaasuu raacay. Markaa waxaanu leenahay si deg deg ah uga soo jawaabaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal, si deg deg ah uga soo jawaabaan baanu leenahoo qiimahaasi haa iyo dadkaa noo heshiiye dee dhiigeega miiranaya si deg deg ah uga soo jawaabaan oo wax laga qabta arrinkaa baanu leenahay.
Shidaalku waxa weeyaan litirka shidaalka 12,000 oo shilin, 12,000 oo shilinna dee kaalin baan u shaqaynaa. Waxaan ku idhi waxaan ku haynaa ma jirto. Waxaan ku idhi qofkii dirawal haana warkiisa iskaba daa. Anu waxaan is leeyahay baasha intaad jar dul dhigto dee dhagax saaroo kaba tuur. Markaa saa daraaddeed waxaa dhib nagu haysa dawladda. Maanta waxaan isnidhi ha laga dhigo 3,000 rakaabkii, rakaabkiina ma awoodayaan in laga dhigo 3,000 oo shilin bajaadi, mana awoodaan. Dee Somaliland Boorama waxba ma yaallaan oo qof waxaan ku dhahay 3,000 oo shilin haystaaye dee uu yaryahay. Annaga haddaan nahay bajaadlayaal, cashuurtayada waxba la nooguma qabto. Oon reer Boorama nahay, cashuurtayada ma aragno, waddo ma hayno, shidaalna ma hayno. Waxaan leeyahay dawladay sidan wax laga beddelo.
Saw TV aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyo su'aal qurux badan baad weydiisay. Shidaalku horta aad buu qaali u yahay, wuxuu marayaa 13,000. Dee markaa bajaajtii iyo baabuurtii shaqaynaysay gobolka Awdal, dee annaga waxa weeyaan in la iska dhigaba, waaba la iska dhigayba oo dad imika dadkii imika lugtaaba waxa weeyaan nin kastaba u lugeynaya, sababtoo ah waxa weeyaan xal weli laga gaadhay oo la isleeyahay waxa weeyaan xal laga gaadho ma jirto. Dowlad xakamaynaysaa ma jirto, dowlad arrimahaas soo dhex gashay weli ma jiro, siyaasiyiin iyo waxa weeyaan golaha waxa weeyaan deegaanka iyo arrimahaasi. Marka waxa weeyaan dadkii imika annagu waan lugaynaba, waa iska wada dhignay, hadday tahay fitistii tuqaankii, hadday tahay bajaajtii, baabuuradii kale ee ku shaqaysanaynay waa wada dhignayba. Marka aniga xaaladan intii aan la soo joogay gobolkan Somaliland aan ku noolaa, weli xaalad sidan oo kale ah may soo marin. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan niyo xaaladani weli waxa weeyaan wax ka qabtay ma jirto. Madaxweynuhuna waxba kama qaban, madaxweyne ku-xigeenna waxba kama qaban. Marka arrintani waa arrin aad u adag. Marka waxa weeyaan dee iska wada dhigaba leenahay. Anigu saaka waxaaban waaba iska wada dhignayba saaka, xaaladdaa saaka ay taagan tahay waaban dhignayba, inaan baashii tuurnaba ayaaba qarka u saaran.
Horta shidaalku aad iyo aad buu kacsan yahay gobolkanina, dee ciddii u talinaysayba way hurudaa. Marka waxaan leenahay horta fadhiga ka kaca marka koowaad. Ta labaad waxaan ka hadlayaa Isaaq baan jabhad, Isaaq baan hagbad kula jirnaaye. Isaaqana waxaan leenahay war hagbadda xilligeedna sidiisa ma garanayne, shidaalkii waxaan aad nagu wareeriseen iyo waxaan naga dayan leenahay anagu. Shidaalkuna aad buu kacsan yahay, inamadii waxay duruuftoodii dee Ilaahay ba iska adkeeyey. Marka waxaan leenahay nin shidaalkaas aad bay dadku uga wada cabanayaane, shidaalka laga daayo, qiimahana laga dhimo. 14 cisho kadib buu imanaya shidaalku waa la yidhi. 14 cisho kadib dad baa gawaadhida dhigay, xaafado dheri waxba loo karnayn shidaalkaa darteed baa saa markaa lagu socsocdaaye. Marka iminka waxaan odhan lahayn shidaalkaan laga daayo, qiimahana hoos ha loo dhimo, hoosna ha loo eego dadka hoos ha loo eego.
Annagu waxaan nahay dhalinyartoo baxay xaafadda Xaaslida. Shidaalkii markaas 12,000 u tegey, ma garanaysaa? Waan yaabanahayba dee intaan garanayna way dhaaftay. Xukuumadda waxaan leenahay laga soo gaaro gobolka kolley waa iska dulman yahay, intay naba dhabalata imanaysa dee xukuumad kale imanayso yaa dhalinyarta hoosa loo eego. Naxdiyaalkii hayaanluubaaba sii wada noqone, hayaanluubaan soo noqonay. Shidaalkii 120,000 oo gaariyaasheedu ninta ligii adiga arkay, dadka gobolkuna ma sii badnaba, dee halkaan u baxno ma badno, kaan laga soo gaadhaan leenahay. Saan si maaha inaan dhalinyarta la niyad jibin, haddii kale waa la isdhiibayaa.
Waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay la hadasho, shidaalka jebiso. Gaadiidku hadduu istaago, bulshaduna iyo shacabkii baabuurta ma shaqaynayaan. Marka waxay ku shaqaynaya waa shidaalka. Shidaalkuna waa ka ugu muhiimsan oo lagu shaqaynayo oo dadku ku adeeganayaan.
Kaana haddii la waayo waxba ma kala soconayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda inay wax ka qabato oo dadka ay kala hadlaan oo ganacsadayaasha waxa keenaya inay kala hadlaan oo shidaalka jabiyaan. Waddanka sidii kale waa cambalaan baa ka jirta, shaqa kama jirto, dadku waqtigu maanta wuu iska adag yahay, aad waqtigu adag yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dowladdu inay la hadasho, iyagaana ka hadli kara arrinka noocaasa.
Waxaan halkan ka sheegayaa annagoo dee dhalinyartii reer Jabuutiya oo dee waddanka Somaliland usoo xagaabaxan oo sanad walba siram soo imana ayaan waxaan ogeysiinayaa inaad dee haddii tola waddankii aayiminana laga leeyahay. Saak ahaan waxaan la kulmay bajaajtii aan soo raacay 2000 shilin ku raacaynay ayaa dee 3000 shilin laga dhigay. Dee markaa waa dhibaato soo biirtaween. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ogeysiinayaa iyo maamulayaasha Muuse Biixi dee madaxa ka horeeyo oo hormuudka ka yahay inaad dee hawsha wax laga qabto. Waayo maxay dana dee anaku dhalinyartii reer Jabuuti haddaan nahay sanad walba meesha siram saan u imanaa, markaa dee caqabad bay nagu noqonaysaa.